Barqo wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada taxliil iyo tabin ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadda adduunka meesha ay u socoto. Waa 15 Abril sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayo oo aan idinku sheegi doona waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu tafaasiil ka bixiyey xaaladda Marinka Hormuz, waxaana uu qiray in uusan waqti dheeraad ah oo ka baxsan 2da toddobaad uusan siin doonin xabad joojinta uu la galay waddanka Iiraan. Waxaana uu ku baaqay laba qodob oo keliya inay Iiraan hadda u furan tahay. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Dhinaca kale, wadamada Ruushka iyo Shiinaha waxa ay kulan ka yeesheen xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadaha ka aloosan ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda waddanka Ruushka waxa uu leeyahay ma jirto cid lagu maquunin kara awood, sidaa daraaddeed Trump waxa uu ku qasban yahay in wax kasta uu ku xalliyo miiska wadaxaajoodka. Labada dhinac waa Beijing iyo Moscow waxa ay hadda qaadayaan tallaabo Washington aysan jeclaysan doonin. Ma isbahaysi cusub oo dagaal ayaa ka abuurmaya halkaasi oo markan u soo jeesanaya gobolka Bariga Dhexe? Muxuu yahay waxyaabaha wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Ruushka hadda uu ka shaqaynayo? Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu digniin adag u diray waddanka Jaban kadib markii la farageliyay arrimihiisa la xiriira horumarinta hubka nucleerka ee Pyongyang. Waxa uu leeyahay haddii kitaabka la yidhaahdo Kitaabul Asraq aysan ka laaban dalkaasi Jaban, waxay ka dhigan tahay daandaansi. Haddaba kitaabkaasi waxyaabaha ku qoran ama kitaabka cagaaran waxyaabaha ku qoran ee waxyaabaha sida gaarka ah loogu qoray maxaa ka mid ah oo dowladdaasi aan idhaahde Jabaan ay soo bandhigtay ee lagu fiiriyo arrimaha diblomaasiyadda loogana tusaale qaato go-aanada diblomaasiyadda iyo amuuraha dibadda ee waddanka Jabaan horumarka u leh? Maxay ka sheegeen dowladda Shiinaha? Iyana waan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan booqasho ayaa u bilaabatay uu ku baadigoobayo nabadda luntay ee gobolka Bariga Dhexe, isagoo kulamo la qaadan doona hogaamiyaasha dhowr dal. Wadamada uu u safray maxaa laga yaqaanaa ilaa iyo hadda? Imise ayayse booqashadaasi qaadan kartaa? Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa gobolka Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagayaa ee khiyaaray. Soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Kuma fakerayo inaan bixiyo waqti kale oo dheeraada. Ujeeddadu waxay tahay Iiraan inay col iyo nabad mid qaadato kana faa'iidaysato fursadaha nabadeed ee aan bixinayo. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd la hadlay wariyaasha. Waxaana uu leeyahay xaaladda Marinka Hormuz waa mid si buuxda ay u maamuli doonaan waddanka Maraykanka ilaa inta xalkama dambaysa laga gaari doono. Hadalkiisan waxa uu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay maraakiibta ganacsiga Shiinaha iyo kuwa go'doominta sameeyey ee Maraykanku inay isku dhex eryanayaan biyaha gacankaasi. Laakiin Shiinaha waxay u muuqataa in aan laga hor istaagi karin tallaabo kasta uu ugu gudbayo dekedaha waaweyn ee waddanka Iiraan. Haddii kale xiisaddu waxay noqon karaysaa inay aada u ballaarato.
Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in uusan qorsheynayn in la kordhiyo muddada xabad joojinta ah ee hadda u dhaxaysa Maraykanka iyo dalka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey heshiis rasmi ah in uu yahay ikhtiyaarka keliya ee u furan dowladda Iiraan si ay nabad ugu naalooto. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalka uu ku dhow yahay gabagabo, isagoo muujiyey rajo ah in horumar muuqda la arki doono maalmaha soo socda. Wuxuu intaasi ku daray in heshiis la gaaro uu Iiraan sii karo fursado ay dib ugu karaar qaadato, islamarkaana ay usoo celiso kaabayaasheedii nolosha ee dagaalada ku burburay, sida uu hadalka u dhigay. Trump waxa uu tilmaamay in xaaladda caalamku ay kasii dari lahayd haddii aan tallaabo laga qaadi lahayn dowladda Iiraan, islamarkaana xakamaynta amniga adduunka uu noqon lahaa mid meesha ka baxa. Dhinaca kale, waxaa la filayaa wareeggii labaad oo wadahadal ah in uu maalmaha soo socda uu ka qabsoomo dalka Bakistan, iyadoo dowladda Iiraan ay sheegaysa inay diyaar u tahay nabad, hase haatee cidda wax diidani ay tahay dowladda Maraykanka. Wadamada Ruushka iyo Shiinuhu waxa ay kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo military oo dowladda Maraykanku ay ka qaadi karayso waddanka Iiraan. Hadal goor dhoweyd ka soo baxay wasiirada amuuraha dibadda ee labada dal, Wang Yi iyo Sergey Lavrov, labadaba waxay leeyihiin xalka aynu taageerayno waa in awoodda Maraykanka uu isticmaalayo uu joojiyo, laguna xaliyo miiska wadaxaajoodka. Kadib markii Lavrov uu booqday waddanka Shiinuhu, waxay isla soo qaadeen tillaabooyin kale oo xasaasi ah oo horey loo qaadi karo, taasoo ka dhigan istraatiiji labada dhinac ay ku wada shaqayn karaan, istaraatiijiyad labada dhinac ay ku wada shaqayn karaan. Haddiise Trump uu kusii adkaysto dagaalkan in uu sii socdo, labadan wadan waxa ay tilmaameen in ay iska kaashan doonaan arrimaha gaashaanbuursiga danaha labada dhinac ka dhexeeya. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe waxay leeyihiin wasiirka amuuraha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in xal military uusan ahayn midka lagu dhammayn karo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoo tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Lavrov oo booqasho ku jooga Shiinaha ayaa xusay in iskuday kasta oo lagu xalinayo khilaafka iyadoo la adeegsanayo awood military uu fashilmi doono, islamarkaana loo baahan yahay in miiska wadaxaajoodka iyo xalalka diblomaasiyadda la raadiyo. Dhankiisa, wasiirka amuuraha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa ka digay in xaaladda caalamku ay sii xumaan karayso, isagoo tilmaamay in nidaamka caalamiga ah uu wajahayo isbeddel halisa iyo saameyn waxa uu ugu yeeray hogaaminta halka dhinac u raran ee Maraykanku uu siduu doono ka yeelanayo. Labadan mas-uul ayaa kulankooda uu ka dhacay magaalada Beijing waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labadan qaran ee muhiimka ah oo hadda gacansaarka leh oo si weyn doonaya inay isku bahaystaan. Dalka Ruushku waxay sidoo kale tilmaameen in Lavrov uu sheegay in waddankiisu uu diyaar u yahay in uu bixiyo baahida tamareed ee sii kordhaysa ee waddanka Shiinaha iyo dalalka kale, gaar ahaan iyada oo ay saameyn ku yeelata baa layidhi dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Waxa uu tilmaamay in Ruushka uu awood u leeyahay inuu si buuxda u daboolo yaraanta ka dhalatay sahayda tamarta ee adduunka, gaar ahaan waddanka Shiinaha ee warshadaha waaweyn, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dalalka daneynaya iskaashi dhaqaale iyo mid tamareed ee waddankiisa uu yeelanayo. Booqashadan iyo weliba hadalkan xasaasiga ah waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la filayo dhowaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in uu gaaro waddanka Shiinaha, halkaasna uu kula kulmo madaxweynaha waddankaasi Shiinaha Xi, oo ay ka wada hadlaan iskaashiga gaarka ah iyo cilaaqaadka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Beijing iyo Moscow. Agaasimaha hay-adda tamarta adduunka ee aan idhahda tamarta atomikada adduunka ee la yidhaahdo IAEA, Rafael Grossi, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si gaar ah kormeer loogu sameeyo Arrinta la xiriirta nuclearka waddanka Iiraan, islamarkaana laga gaabsado tallaabooyin kasta oo military oo halis gelinaya in arrimahani ay shaqeeyaan. Grossi ayaa ku tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in la helo habab cad oo lagu xaqiijinayo howlaha nuclearka Iiraan, si loo hubiyo heshiis kasta in uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo, islamarkaana si buuxda loo fuliyo. Waxa uu tilmaamayaa in hay-addiisa kaalin muhiima laga siiyo kulamada la filayo in ay yeeshaan labada dhinac oo ah Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Waxna uu leeyahay waxay arrintani soo dedejinaysaa iskaashiga hay-addaasi iyo madax banaanida hufnaanta shaqadeeda ay ku qabsan karto. Hay-addan iyo hogaamiyaheedaba waddanka Iiraan waxay u arkaan in ay basaaseen xarumaha waaweyn ee nuclearka, taas oo fududaysay in Israa'il iyo dowladda Maraykanku ay si fudud u beegsadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa maanta booqanaya dhowr wadan oo xasaasi ah, islamarkaana uu ka baadigoobayo nabadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaada u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo Iiraan, taas oo faylka wadahadalka loo dhiibay dowladdaasi Bakistan, islamarkaana ay diidayso inuu ku yimaado fashil diblomaasiyadeed. Inkasta oo kulankii ugu horreeya lagu kala kacay iyadoo aan wax natiijo ah ka soo bixin, haddana dowladda Bakistan waxay ku guulaysatay labada dhinac inay xakameeyaan in doora si aan deg deg dagaalka loogu laaban. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Bakistan ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif uu maanta bilaabay safar diblomaasiyadeed uu ku marayo dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalka Turkiga. Safarkan ayaa la sheegay mid diiradda lagu saarayo ka tashiga iyo la socodka horumarinta wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo la doonayo in lagu gaaro xal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho hogaamiyaasha wadamadaasi, waxaana muuqanaya Bakistan weli dowr aada muhiim u ah in ay ku bixinayso heshiiska wadaxaajoodka ee muhiimka ah. Kadib markii buugga diblomaasiyadda iyo siyaasadda amuuraha dibadda ee waddanka Jabaan ee loo yaqaano buugga buluugga ah la daabacay, arrintani waxa ay dhalisa xiisad weyn oo dhex maraysa wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa soo saaray digniin ku socota dowladdaasi, waxna uu yidhi ka hadalka arrimaha nuclearka waddankiisu in ay tahay mid khatar ah oo aan loo dhowaan karin. Waxna uu ku baaqay dowladda Jabaan in ay wax uun la harto inta aanu tillaabo deg dega qaadin. Jabaan waxay sidoo kale saaxiib caadi ah ku tilmaameen siyaasadooda abuurmaraha dibadda ee sanadkan waddanka Shiinaha ee in muddaaba ay siyaasad ahaan si weyn isku hayeen. Kuuriyada Waqooyi ayaa si kulul u cambaaraysay Jabaan kadib markii dowladda Tokyo ay soo saartay warbixin diblomaasiyadeed oo sanadla ah ee loo yaqaano buugga buluugga ah, taas oo dib u xaqiijisay diidmada Jabaan ee barnaamijka nuclearka ee Pyongyang. Bayaan ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in tallaabada Jabaan ay tahay kicin halisa oo ka dhana madax banaanida iyo amniga dalkaasi. Pyongyang ayaa waxay ku adkeysanaysaa horumarinta awooddeeda difaac inay tahay xuquuq sharci ah oo aanay cidi kala tashan doonin. Warbixinta Jabaan waxaa sidoo kale ay muujisay walaaca ku saabsan horumarinta hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoo ku celisay baaq ku aadan joojinta barnaamijkaasi. Sidoo kale Tokyo ayaa walaac ka muujisay warar sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay taageero militari siinaysa Ruushka, gaar ahaan dagaalka lagu hoobtay ee ka soconaya Ukraine, taas oo sii hurisay xiisadda gobolkaasi ka taagan. Dhinaca kale, warbixinta buugga buluugga ayaa tilmaamaysa isbeddel ku yimi qiimeynta Jabaan iyo Shiinaha kadib markii ugu horreysay muddo 10 sannadood ah hoos loo dhigay heerka muhiimadda Beijing ee halista laguna qeexay diris muhiima, halkii ay ka ahaan lahayd mid ka mid a kuwa ugu halista badan ee deriska laha waddankaasi Jabaan. Arrintan ayaa muujinaysa in kusimaha In sii xumaashaha xiriirka Jabaan iyo Shiinuhu uu hoos u dhacay, halka Kuuriyada Waqooyi iminka loo arkayo halista ugu weyn ee wadanka Jabaan. Khiyaarta ay nala socota ay tabinta qeybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka Barrow Show ee gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan siyaasadda dunida intaan ayaan.